Waxaan baaq u dirhayaa dowladda qaranka Soomaaliyeed oo uu madaxa u yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweyne, ballantu waxay ahayd doorashada markii lagu dooranhayay, ballantu waxay ahayd in aad, maxaa la yidhaahdaa, ummadda isku aruuriso, inaad, maxaa la yidhahdaa, nidaamka ilaaliso, in aad, maxaa la yidhaahdaa, dalka aada isku hayso. Ballantii aad qaaday taasay ahayd, si gaar ah iyo si guud. Markay xildhibaanadu kuu imaadaan, wararkii aad bixinaysay kuwaasay ahaayeen. Dad heshiis ah iyo dal nabad ah yaad ballan qaaday iyo dariska oo heshiis ah. Intiiba waad ka baxday, madaxweyne. Ummaddii Soomaaliyeed oo maanta abaar daba dheer ay haysato oo wakhtiga lagu jiro ay maanta nafta bini aadanka in la badbaadiyo la rabo, inaad maanta warwareegeysato, inaad nidaamkii aad isku haysay kala tuurto, in baarlamaankii la kala eriyo, in golihii wasiirada baarlamaan loo bedelo, 85 wasiir iyo wasiir ku-xigeen oo baarlamaanka ka tirsan inay golihii ku hareen, baarlamaanka intiisi kale oo, maxaa la yidhaahdaa, soo joodisay. Maanta waktigaani dadka ummadda in la badbaadiyay u baahan tahay. Dastuur furitaankii iyo waktigiisii waa dhammaaday, timekiina waa dhammaaday yirina in bannaanka la geeyey, nala eryanhayo, weliba isbaarooyin noo yaallaan. Madaxweyne, sax ma ahan. Golahaada inaad fariisiso sax ma ahan. Ummadda inaad u gargaarto, inaad daba qabato ummadda Soomaaliyeed, taariikh aad uga tagtaa loo baahan yahay. Waxaa kuu fadhiyo, madaxweyne, waa, maxaa la yidhaahdaa, madashii wadatashiga oo waagii hore taladooda aad ku soo baxday oo mas-uuliyadda aad kula tashatood ku soo baxday waagii hore waayo. Waxa aad ka wareegeysanaysana waa ayagi. Madaxweyneyaasha kuu fadhiyo waxay fadhiyaan Xamar gudaheeda, ma ay, maxaa la yidhaha, waddan shisheeye lama joogo. Maxaa la yidhaahdaa, Hotel Airport ninka fadhiyo oo kaala tashane ku leh, maanta waxaad oga wareegtaa waa wax kale. Ciddii kugula talisayna tale wanaagsan kugulama talin, maxaa la yidhaahdaa, kuma toosin. Haddaan lagu toosinna, annagaa ku toosinayno, dalka iyo dadkaba ka naxayno, xildhibaanadii xorta ahayd ah inaan ku toosino rabno. Maxaa la yidhaahdaa, ku soo noqo xayndaabka Hotel Airport. Meel waddan gaar ah ma ahan Hotel Airport, ma ahan meel kale oo, maxaa la yidhahda, dowlado kale, maamul goboleedyadii laguguma yeerin. Xamar dhexdeeda taladeeda kusoo laabo. Annagu taasaan ku leenahay. Waxaan kaloo leenahay abaaraha jiro, abaaraha jiro ummadda u nax. Yaad xukuntaa? Yaase dastuurka u furtay? Dastuurka la furhaya yaa lagu xukumahayaa? Ma geedaha, ma badda? Baddi lafteedii baaba la isku haystaa oo aada faragelisay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.